Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada Doobiye Media iyo M Doobiyo oo ah alaba idiin soo gudbino dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro. Qodobada idiin wadnana waxaa ka mid ah howlgalkii xalay ee ciidamada Danab ka sameeyeen deegaanka Budbud ee gobolkaasi Galgaduud ee degmada Galcad hoos tago. Burburintii sameeyeen kadib, maanta duhurnimadii markay kasoo ruqaansadeen ayaa dhabaha loo galay. Duhurkii ilaa iyo maqribtii dagaal socday, khasaare xooganna ka dhashay. Xogtii la xiriirtay Budbud xaaladeeda, ciidamadii Danab guulihii ay gaareen, howlgalkaasi sidoo u dhacay, warbixin Galcad iyo Budbud intuu u dhexeyso waxyaabihii ka dhacay oo idil faahfaahinadii u dambeysay xogtii ayaan ilo wadaagi doonaa. Ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya, geesiyaasha xoogga dalka, gaar ahaan kuwa isbishaalka ee Danab, guulihii ay gaareen ayaa warbixintani ku jejeexi doonaa. Waxaana xaaladda sidoo kale dul istaagi doonaa Budbud iyo sidoo kale caawa siday tahay. Warbixintaasi marka laga soo tagana, sidoo kalena waxaan idiin wadnaa islamarkaasina halkan idiga soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, kulan ee labada guddoon ee aqalka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee la yeesheen guddiga dib u eegista arrimaha dastuurka ayaa waxay ku wareejiyeen nuqolo ka mid heshiiskii ee la gaaray. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan ay kaaga soo jeediyo. Balse haddii ay tahay booqashadaada koowaad aana soo booqad, subscribe-ka aan noo saaran channelkeena Doobiye Media, fadla calaamad gudun hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale Facebookeena followna soo dheh. Mahadsanid. Haddii aanu gudagalno, sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee kumaandooska ee Danab ee sida gaarka u tababaran ee isbishaalka loo yaqaano, ayaa habeenkii xalay ahaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen gudaha deegaanka Budbud. Howlgalkaasi ayaa wuxuu ahaa bartilmaameed ee si cayiman islamarkaasina fariisimaha ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoo xabad dhaceen xeelad ciidan ee gudaha ay u galeen ciidamada sida gaarka u tababarnay isbishaalka ee Danab ee kumaandooska. Waxaana ay halkaasi ay tageen guri ay ku shirayeen kooxdaasi, walow shirka uu fiidkii hore dhammaaday, balse ee u ahayd mid ka mid ah halka saanadaha ay u yaaliin, islamarkaasina ay kaga soo weerartegi jireen gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe fariisinka ay hubka ay dhigi jireen. Labada guri mid ka mid a waxaa lahaa nin ganacsada oo raashinka Galgaduud kooxdaasi usoo iibi jiray, halka mid kalena amiir uu lahaa. Waxaana halkaasi u yiila kooxda Budbud hub fara badan iyo sidoo kale qaraxyo iyo risaas fara badan. Waxaana gebi ahaanba halkaasi ay ku burburiyeen ciidamada hubkii iyo waxyaabihii qarxay, iyadoona sidoo kale gaadiid halkaasi ay ku gubeen, labadii gurina ay dab qabadsiiyeen. Kadibna waxaa halkaasi iskaga cararay kooxdii ee khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Balse maanta duhurkii ayaa halkaasi ciidamada ee sida gaarka u tababarnaa ee Danab ee kumaandooska ay halkaasi kasoo ruqruq, balse markay usoo wajahnaayeen dhanka iyo Galcad oo islamarkaasina ku dhowaad 4 kilomitir ay kasoo baxeen Budbud ayaa wadada loo galay ciidamadii. Duhurnimadii maanta halkaasi uu dagaal uu ku qabsaday, waxaana isla soo gaareen ilaa iyo maqribnimadii maanta. Waxaana markii dambe Galcad ka baxay ciidamada Gorgor ee halkaasi ku sugnaayeen. Wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan dagaalkaasi in uu ahaa mid khasaare xoogan oo jab ah kooxdii ay dhabagalka sameysay loo geystay, ayadoo miino dhulku ay ku aaseen ciidamadii Danabna. Markay halkaasi miinadii ee qarxiyeen istaageen, dabadeedna risaas noole laisla adeegsaday. Waxaana saraakiisha ciidamada ee Budbud iyo Galcad inta u dhexeyso wararku aanu ka helayna tilmaamayaan in halkaasi horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale ee gobolkeeda uu sii dhaclafnacaaliga ahaa lagu sii qaarajiyey. Waxaana caawa maqribnimadii halkaasi garab istaagay ciidamada kale ee Gorgor, islamarkaasina iska barbar dagaalameen Gorgor iyo Danab. Cashar lama ilaabaan ah ayaa mar kalena loo dhigay kooxdii, waxaana halkaasi maanta ee Budbud iyo Galcad inta u dhexeyso ay ku naqdeen kooxda mid ku jabto.
Waxaana habeenkii xalay ahaa fariisankii laga weeraray uu ahaa mid si weyn ee kooxdaasi ee u ahayd fariisin ee muhiim u ahaa, islamarkaasina ay ku waayeen xubno iyo sidoo kalena saanad military. Waxaana dagaalyahano kalena galabadhicii maanta maqribnadii markii gurmad u imaadeen kuwa Danab ee halkaasi mar kalena lagu dilay. Waxaana horay ay ahayd Budbud mid ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen, balse kasoo baxeen fariisan maalmihii ugu dambeeyeyna ay ka dhiganayeen kooxda, ayaa waxaa maanta halkaasi ay ku naqdeen kuwa islamarkaasina cashar loogu dhigay. Caawa Budbud iyo weliba deegaanka kale ee duleedkiisa ahaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor. Waxaana lasoo warinayaa inay ku biireen ciidamada deegaanka oo halkaasi ay kasoo baxay dhanka iyo weliba Galcad iyo sidoo kalena deegaanada kale ee hoostaga. Waxaana sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ee Budbud deegaanada hoostaga ee ciidamada kale ee ku sugan kuwa militari iyo sidoo kalena kuwo kale oo deegaanka ay sameeyeen fariisimo kale ee ayaga lagu tuhmayay howlgallo baaritaano ah. Waxaana u muuqataa Galgaduud in iminka mawjado ay ku rugmeen kooxda. Dhanka kalena maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku qaatay islamarkaasina guddoonka labada aqal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo wehelinayo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xarunta Villa Hargeysa iyo guddiyada joogtada baarlamaanka labada aqal ee Federaalk Soomaaliya kulan kula qaateen guddiga dib u eegista iyo weliba dhammaystirka arrimaha dastuurka, iyadoona lagu wareejiyey nuqul ka mid ah heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu gaaray. Guddoonka labada aqal ee maanta nuqulka guddiga soo gaarsiiya ayaa waxa ay ku wareejiyeen nuqulkaasi, ayagoona ka codsaday in ay soo qoraan islamarkaasina luqad dastuuriya kusoo qoraan si loo horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Markaasi kadib warbaahinta waxaa la hadlay Xildhibaan Xuseen Iidow oo guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirka ayaa waxa uu sharaxayaa maanta nuqulkii lagu wareejiyey.
Waxaan maantay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kala wareegnay heshiisyadii madasha wadatashiga qaran oo bishii May 27-keedii la gaaray iyo heshiisyadii kasii horreeyey. Guddoonka waxaa usoo gudbiyey xukuumadda markii madashu heshiisyadaas ay soo gebagabeeyeen la tashiyaha lagama maarmaanka ah ee guddoonka iyo baarlamaanka u baahnaayeen kadib, waxay maantay guddoonka labada aqal ay ku wareejiyeen guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka nuquladii heshiiskii madasha wadatashiga qaran ka soo baxay, taasoo ujeedkeedu uu yahay in deg deg lagu bilaabo oo la gudagalo hawshii dib u eegista dastuurka. Hawshaas oo runtii hawl muhiim ah dalka u ah, hawl muddo dheer soo jiitamaysay, hawl baarlamaanka 11aad iyo xukuumadda jirtaba ahamiyad weyn u leh. Guddigu guddoonka labada gole waxay nagu dhiirageliyeen, ay aada noogu booriyeen inaan hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan in guddigu uga howlgalo, shaqada waajibaadka ah oo saaranna laga soo qabto, sida ay nidaamku yahayna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihin.
Hagaag, waa tahay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabina. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.